Heer Somaliland Ilaahay unbaa wax bixiya, Ilaahay baa gacan weyn. Walaalayaal, nabad baa haysataan, shaqaysta. Qaar baa xitaa iminka amiira maaragtay tumbaraace waxay moodayaan haddii xukuumadda ku fadhiista inay lacagtii ay qasriga madaxtooyada taallo. Taasi ma jirta, walaalo. Waddanka annagu iyadoo burbursan baa kusoo noolay, waa ku dhalanay iyadoo burbura. Maxay tahay, maasha Allah, dee maanta anaga dee meelo baan ku wadaa, ma fahamtay? Markaa dhakhtarka joogtana lacagtaadaa ku haysa. Jarmal baan joogaa, cashuurtaydaa layga gooyaa, dhakhtarkii kaar baan leedahay, waa sabkeeda lacag baa layga goostaa, bilaash ma aha, ma fahamtid? Marka idinkuna dee shaqaysta, shaqaystaa u dhargaaya, shaqaysta oo lacagtana ma arag tarada ku taga oo kuula ana cabanina intaas baa odhan lahaa. Nabad.
Jarmalka kumaad dhalan, umanaad dhalan ee tahriib baad ku tagtay sooma? Adoo nolol raadinayaad arag soo tahriib kumaad tagtay Jarmalkaad ka sheekeynaysa.
Waxaan ku tago, waxaan doona aan ku tago, ma tegayo.
Soo qaxoonti ma tihi? Haddaba waxa weeye ilmaha iyo adag ilmaha ii kaadi dadka ii kaadi walaalayda, ii kaadi ummadda masaakiinta ah ee cid caawisa iyo dowladda gargaarta midnaba aan haysan ha ku diganine. Hadday kaa daacad tahay, kaa lillahi tahay, kaalayo dalkii ummadda wax la qabo oo marka xanuun ku dhaco ama kaduudiya ha noqdo ama waxa weeye kanaaca ha noqotay, markaa wax la qabo waa kala seex halkaa la seexay geedka hoostiisa, markaasaa xanuun ku taaban doonaa, markaasaad dareemi doontaa wasaaradda caafimaadka. Laakiin markaad adiga qaxootiya oo ambalaaska aad wacato oo wasaaradda caafimaadka ee Jarmalka ku daweynayso, haddee ha ka dhigin oo kuwaasi shaqadooda qabsanaya, timekii waqtiga ku xisaabtamayaan. Halkaan timena kuu eegi maayaan adoo xanuunsanaya. Iska daa adiga ilmahaaga. Anaa soo arkay, been ka sheegaynin, dembi aanay igu ahayn. Nimankaa sheeganaya caafimaadka inay barteen ee ummadda xilkooda lagu dhiibay, shaqadoodu waa gabeen. Marka intaad ambalaasku gurigaaga hor taagan yahay, haddee ha odhanin oo ha ku diganin dadkaas. Miyaad Ilaahay ka baqeen in hadda lagu soo tarxiilo halkaa waxa kugu cunto?
Meesha wax digashada dhahaa ma jirto. Hadda haddaa qofku maaragtay Ilaahayba dee uma keenay, yani dad Jarmal jooga oo ama Yuruba jooga, kollay ambalaas adigu ma taqaanin. Guriga qofka haddii ku timaado uu wacdo, walaal, lacag baa la iska jaraa, lacag weliba lacagta hore ka qaadisa. Hadda waa fahamsan maaha? Dhakhtarada baa joogna, ma fahamtid? Lacagta qofka walaal kaarkiisaa laga gooya, ama dowladaha ka bixiso ama Ilaahay kuma darnaa isaga hadduu shaqeeyo ha laga gooyo, isaga unbaa bixiya. Tan sheegaysa aad leedahay, maxay ahayd hore, dadkaasi waa masaakiin. Dee Ilaahay miskiin baan wadanaa. Aniga hadda miskiinad baan, miskiinad Ilaahay baan, laakiin miskiin bini aadam maysi. Qofkii danyar ha caawiya. Adigu ma diiday, laakiin waxa meesha taala dee walaalayaal, wax walba dowladda dhalada laga saarin. Waddanka waan kusoo noolaan jiray, waan ku dhashay isagoo burbursan, waan soo joogay. Maanta waddankaygiyo waan tegayaa, idigama xigto. Waxay maxay ahayd maanta nimadeeda la taaganahay. Weli anigoo joogaan dowlad waxay siin jirin, i caawin jirin. Waxaan ku intaasaan dee haddana kusoo leekaaday dee xoogayga iyo xoog waalidkii. Marka walaalaha odhan wax walba dowladda dhahada aniga waxaan ku leeyahay, war nabad nabadaynaa haysataa, nabadiina haysta oo dowladda caawiyo oo wax walba maxay tahay fadeexad iyo dhulin ha ka raadinina. Ceebna ma aha haddii inta qofkii dhibaatada caawiyo, wadanka baa caawinaysa dhibaata haysato, maxay tahay, ma awoodo, maxay tahay dhakhtarka ama dowladaha caawisa biniaadamka kale yahay soo. Laakiin haddaa marka in wadanka la hagaajiyaa la doonaya, lama doonayo burbur iyo maxay tahay qof walba inuu waayihiisa gaarkaa shaqo. Qof walba waayo gaaru leeyahay. Haddaa managaan oo dhibaataan yeelanaya. Marka istajiya walahi.
Dalka haddii dadku cashuur bay bixiyaan in dhakhtarra loo sameeyo caafimaadkooda.
Waa la iscaawiya dhakhtarada waaweyn, dhakhtarka weynaa waa la iscaawiya, ma fahamtid?
Dee dhakhtarka wuxuu yahay inaadeer dadku way ku dhimanayaan.
Wadana awoodiisa hala eego.
Dadku way ku dhimanayaan, cidina caayi mayso dalkii. Haqiiroonin inaadeer moogtay, istaji. Marka waxa weeye annagu waxaanu leenahay un.
Waayihiisa gaarkaa wuxuu doonaya inuu wadanka iyo madaxweynaha iyo ariga ku dhaleeceeyo.
May.
Afrika
May, taasi inaadeer ma jirto. Waa la canaananaya madaxweynahana, inaadeer waa la canaananaya, dhiiguyuu ku kicin.
Madaxweynuhu waa madaxweyneheenii, waynu canaananaynaa, waxaynu leenahay meesha ka kac oo dadka dhakhtar u samee, dadkii ummad baa laysay in adeero. Marka wadankii tag in adeer, inta Jarmalka iminka diyaarad goosato, tigidhka gooso, in adeer meesha tagoo soo eg. Haa, wuu dhacay, wuu dhacay.
Maaha wadamada Yurub qaarkood fiican sooma aha.
De haye, inaadeer, problemka idin haystaa waxa weeye waxaa isbarbar dhigaysaa iyo waddankeeni baa isbarbar dhigaysaa. Waddankeenii qabyaalad baa lagu mashquulsan yihiin.
Wixii waaqica lagama boodin. Waxaan kuu sheegaya wixii jiraan kuu sheegay.
Haye.
Hadda aniga iskada Afrika iyo Soomaaliya meel baaba'san iska daa hawlaheeda, taas waa hawlo kale laga qaban karaa laga qabanaya awooda. Markaasana waxaan ku leeyahay wixii awood la awoodin baa wax laga qabta, wixii aan la awoodin
Dee in la dadaalo miyaan ahayn?